Musharax Maxamed Cali Muuse ayaa waxa uu maanta si rasmiya u shaaciyey inuu u sharaxan yahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Munaasabadan uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, waxgarad iyo dhalinyaro, kuwaas oo ka mid ah deegaankiisa. Munaasabadan uu isku soo sharaxayay musharax Maxamed Cali Muuse ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii iyo madax dhaqameedkii ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan aan iskugu yeedhnay oo laydinku marti qaaday waxa weeyaan xildhibaan Maxamed Cali Muuse oo aanu wadno musharaxa golaha deegaanka. Ayaanu doonaynaa inaad nala qaadataan oo nagu raacdaan. Taanu martiqaadku muhiimkiisu waa kaa.
Xildhibaanka ku doorana Maxamed Cali Muuse oo xildhibaankii golaha deegaanka ee Bafaadumo ah waanu qaadanay.
Ninku dhowr shay buu geeyaa. Inuu han yeesho uu geeyaa waa lagama maarmaan. Hankiisa inuu tolka u soo bandhigaana waa lagama maarmaan. Maxamed Cali Muuse, waanu soo dhaweynaynaa hankaaga iyo musharaxnimadaada, waanu kula qaadanay.
Maxamedow, dee waa naga badantii, faraha idinkaa leh. Waxaanu mas-uuliyad baanu idinka doonaynaa, aanu idinka baahannahay tutolnimo ah oo wada dhalashaa. Waa halkii hore hayna marinina, mid dhabaanu idinka doonaynaa.
Soltelco ayaynu dooranaynaa maanta. Maxamed Cali Muuse ka waaya aragsan, waaya aragnimo markaad eegto, markaas saasaynu ku qaadanay Maxamed Cali Muuse.
Hawd baan ka imi. Waxaan warbixinta gaadhsiinayaa Maxamed Cali Muuse in la doortay oo laga dhigayo golaha deegaanka ee Hargeysa, Bafaadumana isku raacday. Warbixintaasaa idinka geynaya.
Tirana waxbuu ku keenaa, tayana waxbuu ku keenaa, labadaba waxbaa lagu keenaa. Horta lagu helaa tirana waxbaa lagu helaa, tayana waxbaa lagu helaa. Oo dadaalku tirada badan buu tagaa. Horta niman yahow, dadaalka la dadaala qabiil tayo badan buu horta ayuu la tartamaa. War waxaan anigu leeyahay, walaalayaalo, waar aan la nimaadna dadaaloo nin walowba dadaal same.
Haddaan Rabbigu inala dooranoo, waxaan ku idhi isagu aanu inagu ilhaamin oonay samada ka soo degin inaynu dooranno oo uu soo baxo, soo bixi maayo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu arrinkaa inuu guuleeyo. Horta marka hore ku noqonayo kale mid weeyaane, maanta halkan xisbi aynu leenahay, xisbigaasaan Maxamed geynay ma jiro. Gadaal buu ka iman doonaa. Ee guddidaa la sheegay ee guddida guuda ayaana waxa weeyaan xaya cala alfalaxyo haddeeda. Xisbi aynu imika leenahay xisbigaasuu ka sharaxan yahay ma jiro. Qolada reer Maxamed baan la hadlayaa. Bal ka warrama beri toola hadduu nin kaloo golaa deegaanka doonayo oo reer Maxamedii badka iskeenu yimaado, maxaynu ka yeelina? Waar wuu imanayaa, maxaynu ka yeelayna? Ya ayaa laga yeelaya.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay oo u mahadnaqay dadweynihii halkaasi iskugu yimiday musharax Maxamed Cali Muuse, waxaanuu yidhi:
Raggeenna halkan fadhiyaa nin waliba meel buu ka yimi. Afarta beeni jahre ee Iftiin ama Axmed Dumbuluq baynu kala naal. Ilaaha horta halkaa isugu kan keenay baa mahaddaa iska leh. Tolka sharafta leh ee halkan fadhiya aad bay u mahadsan yihiin sida ay ii siiyeen ama ay iigu hambaliyeeyeen in kursigaa golaha deegaanka aan isu soo sharaxay inay berber taagan yihiin. Hadal kale oon idhaahdo meesha iima yaallo, waan idinka guddoomay.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.